Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa isha ku haysa inay la soo seexato ciyaaryahanka naadiga Barca iyo xulka qaranka dalka Spain Jordi Alba, haddii ay ku guuldareysto inay helaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Hernandez, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sida laga soo xiganayo Don Balon, tababaraha naadiga Atletico Madrid Diego Simeone ayaa isagoo dooneynin in xidiga uu ka dhaqaaqo garoonka kooxda ay ku ciyaarto, wuxuuna ka dhaadhicinayaa xidiga kusoo guuleystay koobka adduunka inuu waqti kale uu kusii qaato naadiga Rojiblancos lagu naniso. Macalinka reer Argentine ayaana markaa qorsheyneynin in ciyaaryahankani uu kooxda ka dhaqaaqo. Bayern Munich si waaliya u raadinaysa xidigan loo adeegsan karo garabka bidix ee daafaca iyo sidoo kale qeybta dhexe ee daafaca. Haddii ay weyso qorshaha ku aadan helitaanka Lucas Hernandez, Bayern ayaa dooneysa helitaanka Jordi Alba. Warar kale oo Don Balon kasoo yeeraya ayaa sheegaya in Alba uu go'aansaday inuu isaga tago Barca, taasoo u fududeyn karta Bayern helitaanka laacibkan Spain kasoo jeeda. Waa ciyaaryahan tayo u leh ka ciyaarista garabka bidix ee daafaca, wuxuuna Barca ugu soo dhaqaaqay naadiga Valencia. Niko Kovac oo ah tababaraha kooxda Bayern Munich ayaa doonaya helitaanka ciyaaryahan garabka bidix ee daafaca ka ciyaara, maadaama uu qorsheynayo in xidiga Alaba uu ka ciyaarsiiyo qadka dhexe iyo sidoo kale daafaca dhexe. Si kastaba haatee, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Hernandez ayaa qandaraaskiisa lagu burburin karaa adduun dhan 60 milyan oo euro, waana xidig ka ciyaara daafaca dhexe iyo sidoo kale garabka bidix ee daafaca, waxaana la ogsoon yahay heshiiskuu kula jiro kooxda Atletico Madrid inuu dhacayo 30-ka bishii lixaad 2024-ka. Sidoo kale Jordi Alba ayaa naadigaasi ay ku heli kartaa 70 milyan oo euro. Heshiiska uu kooxda Barcelona kula joogo ayaana ku ega 30-ka bishii lixaad 2020-ka. Ilaa iminka ma muuqato qorshe kooxda Barca ay ku dooneyso in xidigani qandaraas cusub ay u kordhiso.